Madaxda Soomaalida oo siyaasiyiinta markay Maraykanka aadayaan, fiisa waxay ku galaan oo single entry kaliya gudaha Maraykanka inay galaan oo ay kasoo baxaan. Iyo Cumar oo u baahnaa inuu helo fiiso oo niyajab weyn waa sababto taariikhu sameyn lahaa wuxuu noqon lahaa Soomaaliga ugu horreeya oo taariikh ahaan ee koob adduun tago oo dhacdadaas caalamiga soo dhexdhexaadiyo noqon lahay. Laakiin midda kale waxaan isleeyahay Cumar hadda tan wuxuuba kasii qaadaa geesi oo qaran wuu gudbay, wuxuu noqday geesi, wuxuu noqday adduunyada ka dhexeysa. Koobka adduunka dhib waxaan ku qabnay xilliga la ciyaarayo kulamo waxaa jiraan waqtiyi dambe la dheelaayo, ciyaarihii oo la badsho 48 xitaa aan laga dhigo waxay ka dhigan tahay World Cupka xiisihii uu lahaan jiray malahan dalala u qalmina hadda stage kasoo muuqanayo dhadhan badan male. Dagaalka Maraykanka Iiraan ay ku qaadeen waxaasoo dhan waxay keentay in adduunyada idilba edheys tartankan Maraykanka kuma haboono. Lagu sii daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shakhsi qalibsan ah. Tartankan horta World Cupka hore eediis u watay waxaa lagu tilmaamaya World Cup ugu xun ee taariikhda la arka, sababto ee dalal badana qaabkii Maraykanka kusoo galeen dabcan adkaatay. Iiraan oo kale waa ognahay in loo diiday dalku galka Maraykanka oo hadda Mexico xitaa ay degeen oo kulamo kaliya gudaha Maraykanka u imaanayaan.
Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ka mid ahaa 52 garsoore oo loo soo xushay dhexdhexaadinta Mundiyaalka dunida ee 2026 ayaa ugu dambeyn laga reebay, iyadoo dalka Maraykanka loo diiday inuu galo. Garsoorahan Soomaaliyeed oo taariikh weyn u sameyn lahaa markaa fiiriso haddii uu noqon lahaa garsoore dhexdhexaadiye koobka adduunka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno xogo badan oo ku aadan sababtii keentay in ninkan loo diido fiisihii kugalgalka ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ugu dhigan tahay Soomaali ahaan ama waxa ay nooga dhigan tahay. Waxaa aaladda Zoomka igu jira Zaciim Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo ah falaqeeyo sportis oo si weyn aad u wada taqaanaan. Ustaad Zakariya, marka hore soo dhawow, SMS ku soo dhawow. Marka xigta, tan iyo xalay warbaahinta dunida waxay aad u hadaleysaa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Marka hore bal ka waran arrintan sida weyn loo hadlayo?
Shucayb, waa dhowahay, waa ku salaamaya. Sidoo kale dhammaan bahda SMS TV ku xiran meel kastay joogaan ayagana waa salaamayaa. Salaan kadib, trendingka ciyaaraha madaxeynta kubadda cagta oo idilba waa garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo meel kasta markaa fiirisa si uu haysto iyo qaabkii dabcan looga reebay inuu ka qayb qaato koobka adduunka oo bilaaban doono 11-ka bisha maalinta Khamiista ah. Sportisko idil noocu raba ha ahaado ama majalad kastoo ciyaaraha ka hadashan waxay la yaaban tahay xilligan xasaasiga ah in 52 garsoore keligiis uu ka haro koobka adduunka kadib markii ay qaateen go'aan hay-adda socdaalka Maraykanka ee u diiday ninka inuu gudaha Maraykanka usoo galo ama dalka golkii loogala laabtay, taasoo noqoto marka arrin Maraykanka iyo FIFA wejigabax ku noqoto ilaa hadda lala yaaban yahay go'aankaas xilli dambe la gaar aad ku qaraar badnaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed way ka falcelinayaan arrintan. Xitaa waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah haliyadii kubadda cagta ee horyaalada kala duwan ee dunida kasoo ciyaaray. Bal ka waran falcelinta ay sameynayaan haliyadaas?
Tartanka horta World Cupka hore eediis u watay waxaa lagu tilmaamaya World Cup ugu xun ee taariikhda la arka, sababto ee dalal badana qaabkii Maraykanka kusoo galeen dabcan adkaatay. Iiraan oo kale waa ognahay in loo diiday dalku galka Maraykanka oo hadda Mexico xitaa ay degeen oo kulamo kaliya gudaha Maraykanka u imaanayaan. Ciyaartooy qaarkood waxaa jiraan xitaa dalku galka lagala laabto markii dambe loo ogolaa, sida Embolo kale u ciyaara ee Switzerland. Wadamo badan waxaa jirta farsamadii kusoo galeen dhib ma noqotay. Garsooryaasha xitaa dabcan World Cup ka qayb qaadanaya qaarkood xitaa waxay la kulmeen processka dhib badan la kulmeen. Dagaalka Maraykanka Iiraan ay ku qaadeen waxaasoo dhan waxay keentay in adduunyada idilba edheys tartankan Maraykanka kuma haboono. Lagu sii daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shakhsi qalibsan ah oo meel walba jecel inuu xumaan iyo negative dhex dhigo. Marka iyadoo xaaladaas ay jirtay iyo hadda Cumar Cabdiqaadir Cartan oo loo diiday koob adduun inuu matalo, waxay sii horeysay banaanka soo dhigtay go'aanka FIFA ay ku siiyeen martigelinta Maraykanka World Cupkin oo ah marti go'aankii ugu xumaa taariikhda ee FIFA qaadatay. Qof kastana wuxuu leeyahay banooniga iyo siyaasadda hala kala saaro. Banooniga weligiis wuxuu ahaan jiray wax ka nadiif ee siyaasadda. Dalal adduunyada dagaal ka dhex socda waxaa dhici jirta in ciyaartooyda inta tagaan kusoo ciyaaraan World Cup kadib kasoo laabtaan. Marka waxaa leeyahay Trump wuxuu meesha ka saaray xeerkii FIFA u yaalo oo ahaa siyaasadda iyo banooniga in la kala saaro. Qof kastoo sports ehel wuxuu leeyahay Cumar waxaa lagu sameeyey dulmiga ugu weynaa ee qof banooni ku lug yeesha, ama garsoor ha noqdo ama ciyaartooy ama xul ha noqdo ama macalin. Cumar dabcan waxa lagu sameeyey qof lagu sameeyey male, maadaama dhowr iyo toban sano riyadii uu qabay uu hadda uu gaaro, uu noqon lahaa taariikh ahaan qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo koob adduun ka qayb qaatay. Marka waxaasoo idil mas-uuliyadda Maraykanka qaadanayaan.
Waayahay, tan iyo markii lagu dhawaaqay in ninkan laga soo celiyey dalka Maraykanka, waxaa la leeyahay warbaahintii way kaceen, qaybihii kala duwanaa yani isboortigii dadkii ka falaqeynayeen waxay leeyihiin arrintan waa xadgudub lagu sameeyey garsoorahan. In toddoba garsoore Afrika laga soo xulay lix ka mida la aqbalo, isaga aan la aqbalin, maxay ka dhigan tahay?
Markii caadifada meel iska dhigo, go-aan oo ay dowlad gaarto waayo oo ay dhaheen Cumar ma soo galaayo dalkeena. Cumar keliya ma ahane, qof kastoo Soomaaliya ka wadaan Maraykanka dalkeena ma soo galaayo. Soomaaliyana waxaan ku dar listiga dalalka aan siinin dalkugalka inay Maraykanka kusoo galaan. Marka garsoorayaasha kale wuxuu kaga duwan waxay tahay Maraykanka waxay u ogol yihiin garsoorayaasha dalalkooda inay soo geli karaan gudaha Maraykanka, laakiin Cumar oo Soomaali ah waa cadde. Marka waxaa waaye wadankeena ma soo gelaysa. Xitaa madaxda Soomaalida oo siyaasiyiinta markay Maraykanka aadayaan, fiisa waxay ku galaan oo single entry keliya gudaha Maraykanka inay galaan oo ay kasoo baxaan. Iyo Cumar oo u baahnaa inuu helo fiisa oo multi entry ah oo Maraykanka intuu kaga shaqo galo Mexico tegi karo, Canada tegi karo. Marka Cumar waxaa soomaalinimadiisu uu ku waayay maahane, wax kale uu ku waayay ma jirto, oo Maraykanka listigana ku daran Soomaaliya dalalkii u diidan inay dabcan gudaha Maraykanka ay soo galaan.
Ustaad Zakariya, bal ka waran ciwaanada waaweyn ee saaka ay adeegsanayaan ee jariiradaha ka faalooda arrimaha ciyaaraha ee arrintan wax ka qoraya?
Laba mid buu adeegsanaya. Mid waxay tahay horta inay ku garab istaagayaan Cumar oo ay leeyihiin garsoore caalami ah oo garsoore Africa ugu wanaagsan in koob adduun laga waayo waa dabcan dhicii ugu weynaa oo kubadda cagta dhinaca garsoor ka dhacay leeyihin, taas oo Cumar lagu garab istaagaya leeyahay cadaalada u baahan Cumar inuu helo, iyo sidoo kale dabcan FIFA ceeb ku tahay. Ciwaanka labaad ee kasoo baxayan waxay tahay in Maraykanka iyo FIFA iswataan ay u tahay sumcad xumo inay ka qaadeen go-aanka Cumar ay ku reebeen, sababto ee qaaradda Africa oo CAF ee FIFA aqoonsan tahay, CAF ahaan ninkii ay u doortay inay midka ugu wanaagsan in World Cup laga waayo, waxaa leeyahay FIFA ceeb ku tahay. Tan kaletana Maraykanka waxaa leeyahay maxay koob adduun u dhan waa martigelinayna haddii aysan cid kasta ogolaanayn dalkooda inay soo gasho. Marka labada ceeb waxay haysataa marka la fiirsho Maraykanka iyo FIFA, inkastoo FIFA statement ay soo saareen isku difaacaya dhahan annaga waxaa jira qodob caalami ama heshiis la gaaro oo ku aadanay dal kasta oo martigelinta koob adduun ku guuleysto inuu xaq u leeyahay cidda dalkiisa soo galayso iyo cidda ka baxaysa, anaga fiisaha go-aankeeda ma gaari karna, saasaan Cumar Cartan u rabna. Haddana waxa waaye FIFA waxaa leeyahay mar hore ee dhinac arrinkan ka baaraan degto. Xitaa at best waxaa ugu fiican Cumar inaan lagu darinba listiga oo ay FIFA dhahaan niyo waa ka warqabnaa Maraykanka listiga dalalka aysan fiisa ogolaan Soomaaliya ku jirtaa, waa tahay garsooran ugu fiican adduunka, garsooran ugu fiican Africa waa tahay, laakiin ma kugu dari karno. Haddii hore u dhiilan xataa waxaa leeyahay FIFA waxay u ahaan lahay sharaf, laakiin hadda waxaa muuqato FIFA xitaa Cumar waa sahalsadeen, wax weyn uma arkaan. Macnaa Maraykanka iyo sidoo kale FIFAba labadaba waxay u arkaan Cumar inuusan kasoo jeedin dal saameyn badan oo culeys badan ku keeni kara markii runta laga hadlo.
Waayahay, ka Soomaali ahaan maxay nooga dhigan tahay in wiilkeeni aan ku tashanaynay ahaana wiilka keliya aan koobka adduunka ka fiirsanaynay in dib ugu noo soo laabto oo laga soo celiyo Maraykanka? Ka Soomaali ahaan maxay nooga dhigan tahay?
Horta niyadjab weyn waa, sababto taariikh uu sameyn lahaa wuxuu noqon lahaa Soomaaliga ugu horreeya oo taariikh ahaan ee koob adduun tago oo dhacdadaas caalamiga soo dhexdhexaadiyo noqon lahay. Laakiin midda kale waxaan isleeyahay Cumar hadda tan wuxuuba kasii qaadaa geesi oo qaran uu gudbay, wuxuu noqday geesi, wuxuu noqday adduunyada ka dhexeeya, sababta ee Soomaaliya kasoo baxay, Afrika wiilka ugu fiican noqday, haddana garsoorka adduunka ugu fiican noqonaya, sababta ee indhaha adduunka oo idila kusoo jeesteen. Waxaa la wada arkay nin xaq u leh matalaada caalamiga World Cup inuu ka qayb qaato uu waayo. Marka Soomaali ahaan laba dhinac, marka dhinacna khasaare nagu tahay inaan taariikhda aan samayn lahay aweyne, dhinacna faa'iiday noo tahay magacii Cumar uu World Cup ka raadinaya magaca ka weynaa maanta usoo hoyday, oo berita mustaqbalka koob adduun inta kuma eknin dhalinyaro waaye, tartamada kale soo socdo kasoo muuqan karaa, meel walbo caalamiyu tegi karaa. Marka magaca Cumar dhulka ma uusan gelin, cirkuu sii gala, laakiin waxaa waxyar niyad jab ah dhacdadii weynaa isku diyaarinaya taariikh inuu ka sameeyo wiilkaas inuu waayo, laakiin riyadiisa meeshaas kuma eko, way sii socon doontaa for sure.
Zakariya, dhinaca kale markaan fiirino koobka adduunka keliya waxaa leeyahay Cumar Cartan xitaa kuma eka, qaar ka mid ah xululka kasoo jeeda qaaradda Africa iyo xitaa xululka qaarkood oo Asia kasoo jeeda iyana gelitaanka Maraykanka way ku adag tahay. Ka waran Iiraaniyiinta camal sida loola dhaqmay, si lamid ah Ciraaq oo laga celiyey shaksi ay aada u daneynayeen in koobku kala soo muuqdo? Ka waran falalkan dadkaasi loogu diidan yahay inay koobka adduunka garoomadooda tagaan?
Horta wuxuu ahaan jiray tartan kastoo dhacdo koob adduun markii la qabto, markii diyaar garow loogu jiray iyo bilaabashada tartanka, waxaa ka hadli jireen madaxa qabanqaabada FIFA, madaxweynaha FIFA Infantino. Waa ka warqabnay 2022 markay Qatar martigelinayeen, reer galbeedka ka daba jiitamayeen Qatar go-aanadii ay gaareen iyo dhaqankii iyo silo eelna diinta Islaamka, waxyaabo badan ay Qatar diideen. Markaas qadiyadda FIFA difaacayeen oo ka hadlayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa tartankan tartan FIFA ma ahane, waa tartan ee Maraykanka ay qabsadeen, sababta ee wax walba waxaa go-aan ka gaaray Donald Trump baa go-aan ka gaaray. Nin la dhaho Andrews Golenia, madaxa tartanka, wuxuu yahay qabanqaabada Maraykanka, oo wuxuu leeyahay Maraykanka xaq waxay u leeyihiin cid kasta oo gudaha Maraykanka soo galaysa inay sida ayaga rabaan ula dhaqmaan. Weliba gaar ahaan dalalka muslimiinta dhibaato lagu hayo. Iiraan waa Xaalad sida in loo diido fiisaha Maraykanka geli karaan ilaa ay ku dhawaadeen World Cup iska dhaafa. Markii dambe xalka la keena tahay Mexico dega. Ciraaq kabtankooda saacado badan lagu haystay airport, markii dambe waa lasoo daayay. Nimanka Senegaala xitaa airport qaabka loogu baara qaab oo qurux badan ma ahayn. Xalaa u dambeysa kulan Uzbekistan iyo Netherland dhex maraya saaxiibtinimo 3 saacadood oo Uzbekistan banaanka lagu haysto, waxaa la gudaha garoonka ma gelaysin, baaritaan qaab daran lagu sameeyey, qalabka ay wateen laga daadiyay, si kasta loo foolxumeeyey. Tan waxaa le marka bilaaba wax ka badan intuu tartanka socdo waxaa ka dhalan doonaa ka daranaa le, sababta waa koob uu Donald Trump uu maamulinayo. Banoonina hadda maahano siyaasadda isku bedela. Marka waxaa isleeyahay ceebo badan waa sii dhiman yihiin sida muuqato, gaar ahaan dalalka ee muslimiinta ay soo gaari doonto.
Waayahay, ugu dambeyn, Ustaad Zakariye, markaad fiiriso falalkan kala duwan ee hadda kasoo cusboonaaday koobka adduunka, mis leedahay xiisihii koobka adduunka hoosu dhac weyn ayaa ku imaanaya?
Laba arrinba way tahay. Mid horta awel koobka adduunka dhib waxaan ku qabnay xilliga la ciyaarayo kulamo waxaa jiraan waqtiyi dambe la dheelaayo, ciyaarihii oo la badsho 48 xitaa aan laga dhigo. Waxay ka dhigan tahay World Cupka xiisihii uu lahaan jira malahan, dalala u qalmina hadda stage kasoo muuqanayo dhadhan badan male. Iyo hadda muranadan jiraan waxay ka dhigan tahay in koobka adduunka uu sii sumcad dhuminayo oo u egyahay ama ciwaanka la siiba ee sax tahay koobkii adduunka ugu xumaa ee taariikhda la qabto, kooxihii oo la badiyey, awoodda FIFA oo laga faramaraqsado, Maraykan ay la wareegeen, iyo sidoo kale diyaargarowga qaab daran. All that factors waxaa isleeyahay tartankan kii u xumaayo waa la siin karaa ciwaan ahaan iyo waxa kasoo socdaba.
Ugu dambeyn, fariintaada maxay tahay ood u diri lahayd garsooreheena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan oo berri dalkeena dib ugu soo laabanaya?
Cumar wuxuu wadankan ka baxay asagoo geesi qaran eh, wuxuu hadda soo laabanaya geesi adduunyada ka dhexeeya asigoo ah. Waxaan dhihi lahaa niyad jabna asigana uu dhahay maroo Reuters uu la hadlaya, wuxuu dhahay dabcan waxaan garab taagana, uu dhahay, garsoorayaasha dhigayga ah oo World Cup ka qayb qaadan, nasiib wacan u rajeynaa. Anigana wuxuu dhahay fursadeyda waa imaan doontaa, sida uu ka dhawaajiyey. Midda kalena wuxuu u mahad celiyay ummadda Soomaaliya si u garab istaageen. Marka annagana saas u garab taagana as media. Maamuuska iyo maqaamka uu leeyahana maanta inay Soomaali difaacda wuu ka baxay, Africa wuu ka gudbay, in the world, adduunyada majaladaha idil iyo TVyada caalamka Cumar ee garab taagan. Sidaa darteed marka asagoo wuxuu soo laaban doonaa geesi adduunyada ka dhexeeya ah. Safarkaana bilaaw waayo, guulo kalo dheeraada for sure Cumar ee soo hoyin doonaa sida ii muuqato.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo ah falaqeeye sports oo si weyn aad u garanaysaan, oo aan kala sheekeysanaynay wax badan oo ku aadan xaaladda garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka qaybka inuu ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka 2026 ee lagu martigelinayo wadamada Mexico, Canada iyo sidoo kale Maraykanka. Ustaad Zakariye, waan kaaga mahad celinayaa sidaad iga qayb qaadatay waraysigan gaarka ah.
Adigaa mudan, Shaceeb, waana ku salaama, saaxiib.